Ma rasuul baa? Miyaanu fataalkan weyneed adigu haysata ahayn? Miyaad fataalkan weyneed adigu korsatay ahayn? Miyaanu fataalkan weyne reerkoodii ka soo haray ahayn? Miyaanu fataalkan weyne xaasidka ahayn? Faratolkaad sheegaysaa muxuu yahay? Faratol waxa Muuse ku yidhahdaa buu yeenaay. Muxuu yahay Faratol? Wuxuu inankainu sheegu yeenaay. Muxuu yahay Faratol? Naag iyo naanku dhalay ee ku haysta ninka Samaroon ayaad u jeedaa ee xaqa sheegaya ee cadaaladda sheegaya ee kula kuwa ciidanka soo jebiyey maan la qabto. Ma intaasaad ku haysataa? Ma intaasaad ku haysataa? Dhaamshij. Qofka runta idiin sheegaa waa kelab. Qofka runta idiin sheegaa qaranka wuu ka baxay. Qofka runta idiin sheegaa diinta wuu ka baxay. Qofka runta idiin sheegaa Ilaahay waysa seegeen. Qofka runta ka sheegaa waa kelab. Baaster miya? Ma baaster maa qofka runta idiin sheegaa? Ma baaster maa qofka runta idiin sheegaa? Warya, Faratol buu la hadlay. Faratol, Faratol anigu waabanu dili layn. Waxaan kalona Ilaahay waa fataal ka hadhay tolkii Harti buu ka hadhay, macaa ee Dhulbahantuu ka hadhay oo lalaynayo. Ilaahayow annagaa ina Cabaashi dilaba, annagu waanu dilaynaa ina Cabaashi, waanu dilaynaaba. Maalinta jaanis aan u aragno Faratolka sheegaysa waanu dilaynaaba. Saan kalona fataal baaba tahay tolkii ka hadhay, fataal iyo fataalku dhalay. Hay, ka war, bal ka war. Waayo dee cadaalad darrada lama eeg, cadaalad darrada lama raaco, Ilaahay baa laga baqaadee. Anigu ninkan xaj samaan oo Ilaahay ka baqanaya, ninkan xaj samaanay oo alla ka baqa, ninkan xaj samaanay oo cid kale ka baqan, Daaroodkaad sheegaysaanan ka baqanba, Muslimkaad sheegaysaanan ka baqanba, Islaam oo dhan baanan ka baqanba. Waxaanan ka baqan waxbaba kama baqaanu. Waxaan ahay anigu nin la yidhaahdo annaga iyo irdahan ciida gale waan isku idlaanay. Daaroodka sheegaysaaba i qaadaba. Annaga iyo irdahan ciida gale waan isku idlaanay, kolba aarankii kaca sidii uuda loo jaray ee Allahayow abuuritaankaygii hore maa mid la ilaabo. Isaaqa kale iyo Ogaadeenka kale naga ayaan rooribu. Isaaqa kale iyo Ogaadeenka kale naga ayaan roone. Allahayow maa abuuritaankaygii hore maa mid la ilaabo. Afaan ciidagale ugu gabyaa ima caad bixine. Habaryoonis hadday duhursato soo wax daymo kulul maaha. Maxaad iga doonaysaa markaa? Ma fataalnimo aanan u dhalan? Maxaad iga doonaysaa? Ma been aanan u dhalan? Maxaad iga doonaysaa? Ma fataalnimo aanan u dhalan? Maxaad iga doonaysaa? Ma musuq maasuq aanan u dhalan? Maxaad iga doonaysaa? Ma xaasidnimo aanan u dhalan? What happy now? Yaa Harti? Muxuu ahaa Hartigadii sheegaysaa? Sawaaqroonta ma aqaano, Dashiishada ma aqaano, waxaaban aqaanaa Cumar Maxamuudka iyo Majeerteenka waaweyn baaban aqaanaa iyo Dhulbahante iyo baan aqaanaa anagu. Sawaaqroon Dashiisha baabuurtii la hadhay. Annagu waxaan waanu la yaabanayba. Dashiisha halkan maraysa, Sawaaqroon baa halkan maraysa, halayla ka saabartan maraya. Waxaan garanba maynaba, annagu garanba maynaba. Miyuu Cumar Maxamuud yihi? Miyuu Majeerteenkii waaweynaayi? Miyuu dahartigii waaweynaayi? Hartiga waaweyn Dhulbahantaan u naqaanaa dee annagu iyo Warsangeliyo garanba maynaba. Waxaan haddii laga dayn waayo soo qabta inaad jomjomo, haddii laga dayn waayo inankaas haddii oo laga dayn waayo beenta iyo balaayada iyo bukurbaangaandhada, anigu runtaan idiin sheegayaa dee. Faratol adaa samaystayba Ilaahay kasiku waa nin wax la oran kara dee Faratol. Hay, baarlamaanka kii Wadani habaad ka eriyeyse, sawdii kii Wadani hama eryanay. Muxuu yihi dee Faratol? Faratol buu caay. Faratol, Faratol baa la caay. Faratol muxuu yahay dee? Kii reerkiisa la rusheynaya daawanaya miyaanu ahayn? Cabdirasaaq oo ka horreeyey oo baarlamaanka haystay oo Ilaahay ogaa oo ummaddu ogeyd oo Waddani ka soo baxay, sawdigii lahaa waa argagixisu, waa fatuud, waa fataal. Haddaba kana waa fataal, fataal dhalay. Wixii caayabaha caayaante waa nin dee la caayi karaa iska celiyadii. Maxaad ninka Samaroon iyo ninka Dhulbaante ugu kala hiilinaysaa? Ma mid baa annaga ina tayada qaba soo naqaanaaba? Anigu nin Garxaadsamaan ahay, miyaan dadka u kala hiiliyaaba? Ninka Samaroon iyo ninka Dhulbaante waa suu ka yimid. Hadday iscaayeen oo uu caayay ninka Faratol la yidhaah, uu shalaab ku yidhi, yaa dee Faratollo shalaabun ha yidhaahdo. Muxuu yidhi ninkii reecawle garta shalab? Muxuu yidhi dee ninkii reecawl waa ninku ninka muxuu ku yidhi buu yidhi. Markaasuu yidhi dee shalaab.
Dabeedna nin reer Xawla baa yidhi sharaabta sharaabteedii ku dhadee, sharaabta sharaabteedii ku dhabi yidhi. Gartii aan galay waa galaan ku galay ustiri. Halkaa waxaa isdilay laba nin. Dabeetana maxaad ku feedhay baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi niyow sharaab buu igu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi omaad sharaabta kuri sharaabteedii tiraahid. Nin reer Cawlow nala socday baa intuu garta qaaday wuxuu yidhi inaad erbaabow ninkani muu sharaabta ku yidhi sharaabteeda ku yidhahda meesha ma gacan baa taallay. Imika waxaanu idin leenahay sharaabtu ku yidhi inankaa yari sharaabteeda muu ku yidhaahdatay. Laakiin waa maxay? Waan u kala hiilinayaa. Hayaay, qarankuu ka hor yimi. Naq naq naq. Qofka runta idiin sheegay qaranku ka hor yimi miyaa? Inanka iskaga hadha. Nin Dhulbaantaa bay wada hadleena iskaga hadha. Annagoon waxayno haadahay riyaalaanu ku nidhaahno bud baanu kaala yaa ku lahaa? Maxamed Kaahin baa ku lahaaye, Muusaa ku lahaaye, Kulmiyaa ku lahaaye. Bud baanu kaaga soo saaraynaa. Gabadhaadu gogolad bay xidhantay, keeshirigeedu wuu wenyey. Waxaasoo dhan ina Kaahin iyo Muusa lahaa. Waar Kulmiyo, ma waxaad damacdeen dadkiina ina wada caydaan? Idinka marka laydiin jawaabana ma waxaad damacdeen inaad tirahdaan qarandumis weeye, kalab weeye, ay weeye? Alla idinka ayiya oo kalaaba oo baastariina oo xaasidiina oo dalkii dumiyey oo in laydin qabsado xaq u ah oo maxkamad in laydin saaro xaq u leh oo in hooyadiin iyo aabbihiinba jeel lagu guro xaq u leh oo dalkii dhammaayaysaystay uu idinkaga tegay siiraan iyo dumiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhaweynaad xidigta Garxagsi.
Baaba, haddaan ku salaamayaa salaan sare.
Ma Samaroon baa loo jeedaa oo maantana la duminayaa? Ila waa tii Cabdirasaaq inuu arkayna lagu ururiyo Dhulbaante.
Shalay baynu arkaynay Dhulbahantaynu daawanaynay, maantana Samaroon baa la gugujinayaa. Inanka yar waa lagu meeraysanaya, camal baa laga dhigtay. Hadalkiisu waa dhimbiil, waa la qaadi kari laayahay. Cali Gure maanta wuxuu yidhi hadduu nin Isaaqa oo beesha dhexaa uu ku kaadsho macal in lala hadlo maaha buui, laakiin waxaan waa waxay ku shaqaystaan mudde meeshu markaa Isaaq leen ha noqoto buui. Marka beelihii kalena way ku daawanayaan. Baabow, Magraxajsunbaa hadliyo cii.
Garxaaskiila Ilaahay wuxuu u samaystay Garxaaskiilan waa aayade balada sii daanigaa reecaw soo dhow juub jaamo.
Ku socayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan. Waan salaam inta daawanaysiiyo ilantaa inadeertay xidigta maxaan kula Garxajis iyo Baabulaay. Aad baan idin salaamayaa. Baabulaay, ma soo noqotay horta mise wadankii baa joogtaa, adeer?
Inaadan maya, tikidka waa goostay. Waxaa soo baxaya Khamiista, Dirna baan joogaa.
Adeerka waa sinuu dhexraacay, waad igu faatay in adeer baa tiri.
Ya.
Adeerki waan sinuu dhexraaciyo, adeerki waan sinuu dhexraaciyo, waad igu faatay in adeer baa tiri moogta.
Wakaa inaadan ilmaadeer baynu, ilmaadeer baynu.
Waayi niyo, horta waxaan idiin sheegaya arrinkaas waxaan rabaa inaan ku yara socdo. Horta Baabulaahi, meesha la yidhaahdo waddan waxaa la ictiraafaa ama waddan isku kormeeyaa. Maanta war caadi ah ku hayaa. Nimankii waddanka horta waxaa la ictiraafaa marka borderskiisa iyo militarigiisa iyo flag ama maxaan ku dhahay calankiisa ama community dadkiisu ay isku xidhan yihiin ayaa horta marka hore waxa ayaa la ictiraafaa. Inuu dalkii horta wax qasbaa ka jira. Maanta borders ma hayno, borders xad weeye, xadkii ma hayno. Calankii falaagtii baynu haynaa, calankii lama wada laha. Siilaanyo wuxuu seexday Taleex, wuxuu tegey Lascaanood, wuxuu tegey Dhaxar, inta Ceeri Gaabo ilaa wuxuu ka bilaabay, wuxuu ka baxay Hargeysa. Xadkoo dhan wuxuu ku maray Wanjaalu ka bilaabay, wuxuu ku maray dad socod ama safar, maxaa ku dhaha, ama trip. Marka waxa weeye niyow, horta dal ma hayno. Maanta waxaynu haynaa dalkii waxay naga maqan gobol iyo badh waaye. Maantana waxaan rabaa Jabuuti in lagu diro. Jabuuti shalal haweer Samaale waa dalkayagii, waa dadkayagii, iyagana garab taagan, baabuurtooda shaambada ku taalay, ciidankooda ku taalay, la qabanayay ayaa maanta waxaa rabaa inaan la cayno. Ma horta maaquul maaha in calanka marna la yidhaahdo waa sidan.
Inaynu maalin walba meesha Kulmiya sanifno aynu la sarifno.
Haa, waxa weeye iminka maanta waxaa lagu wacayaa Maxamed Abiib. Waxa weeye Maxamed Abiib miyuu ka xun yahay Indho Indho? Indho Indho waa nebi, Maxamed Abiibna waa ee dhalay yaa oqoraya. Indho Indha nebiya oo Indho Indho Nebi Maxamed iyo asxaabtii iyo waa Binu Khuldaab iyo waa reer Binu Khidaab iyo waa Cumar iyo waxaan ku dhahay waa Binu Khaalid iyo maxaan ku dhahay nimankii dagaalada iyo caanka ku ahaa.
Ee Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee isagoo Cumar bin Khadaab ah gaal yidhi, Ilaahay Cumar bin Khadaab iisoo muslimi. Uu yidhi, maxaan ku muslimiyaa? Maxaad u leedahay sidaa? Uu yidhi, hadduu soo muslimo khayrkiisa ayaan heli lahaa halkuu sharkaygaga hayo. Ilaa Nebi Maxamed baa yidhi. Marka waxa weeye, maxaa ka dhigay? Waxay hadalkooda ujeeddadoodu leeyihiin, Ilaahayow maxaa ninka la yidhaahdo Ina Cabiib Kulmiye ka dhig oo sharka iyo dhibka uu nagu hayo uu la joogo mucaaradkii waddan iyo kaah, Ilaahayow Kulmiye noo soo geli oo khayrkiisa Kulmiye maxaafidkiisa ka dhig weeye. Ujeedda waa true story, ujeeddo kale male. Marka waxa weye waa sidaa. Niya waxaan kuu sheegayaa horta, Somaliland waxaa loogu talagalay habeenka Laascaanood dagaalka lagu qaaday in la dumiyo. Wallaahi waan kuu sheegaya oo bilaahi Wallaahi waan kuu sheegaya oo bilaahi waan kuu sheegaya, caawa Garxaajis xitaa laftigiisa markaan soo qaato, waxay rabaan Somaliland inay daba qabtaan oo ay yidhaahdaan Somaliland ama ciidankii ama xadkii ama dadkii wada lahaa inay soo qabtaan ayay rabaan.
Qoodhaa iyo xerada iyo xiinta ku reeb.
Laakiin ta alle laguma talagelin, ina Kaahino kuma talagelin, Muusena kuma talagelin, Nuux Tanina kuma talagelin, oo Ilaahay igu og yahay. Waan kuu sheegayaa, waddankan nin kasta Somaliland waa la ictiraafiyada. Waddan waxaa la ictiraafaa marka borderskiisa iyo falaagiisa iyo militarigiisa ay siman yihiin oo yihiin. Uganda ka goday, Senegal baa ka goday, meesha la yidhaahdo Gambia. Maxaa lagu yidhi? Xadka ma haysaa? Calanka ma haysaa? Xadka borders ma haysaa? Xadka borders ma haysaa? Xadka borders ma haysaa? Situationka doorashada election ama situationka election to badii dhisaya parliament, maxaa ku president waxa oo dhan haa bay dhahdeen. Markaas la ictiraaf. Maxaa limanka Suudaan dagaalka uga socdaa? Maxay uga socdaan Suudaan iyo South Sudan dagaalka uga socdaa? Waxa weeye South Sudan iyo Sudan, South Sudan waxaa la yidhi waa la ictiraafo buule, wadamada ma wada ictiraafin, laakiin codsigoodaa la geeyey Qaramada Midoobay ee lama wada ictiraafin. Waa afar meelood marka bar la yidhi baa 30 nin ama 30 mise 19 baa gacanta u taagay. Wax la wada ictiraafo laisku raacay maaha. Waxaasoo dhan uga socdaa waar nimankan may ku talagelin waddankani inuu sii jiro. Somaliland waxaa lagu qaaday dagaal, waxaa lagu qaaday cashuurta in reer qaato, ciidanka qaato, maxkamadda qaato, madaxweynaha qaato, ciday caayaan caayaan, ciday neceb yihiin na neceb yahay, ciday nacdalana nacdalo, ciday ka soo hortimaado caynkan. Ma jiro nin la ogol yahay oo Cabdiqaadir Jirdaa Xabaabulaahi malaayiin ninka qura ee wadaniga ee Somaliland maanta la yidhaha kow Cabdiqaadir Jirde, wallaahi oo bilaahi oo
Waay, waxaad iga warantaa. Horta laga waxaan ka hambalyeynayaa beesha in beesha Habar Jecle.
Xalay dhib bay dilay.
Beesha Habar Jecle.
Dhib bay dilay. Ma maqash?
Ayaa.
Xalay markii abi ila arrinkeena Xabiib la soo dilay, xalay nin la dilay maan maqal?
Yaa dilay markaa?
Dee Samaroona reer Nuur baa dilay.
Oo waa ininku markaa?
Dee waa Sacad Muuse. Midh bay ka laasteen markiiba xalay, shal darar hanjabe bay ka laasteen inta xafiiska ugu soo galeen kii cashuuraha qaadi jiray gobolka Gabiley iyo halkii reer Nuurkiiyo mooye de Gabiley Wajaale ma qaan meelaha iska soo geli jireen. Mid bay dilay xalay, ismaad ogey? Maanta waa la kacsan yihiin.
Markaa meesha ma in la qasabaa la doonayaa?
Ilaahayow shan kala dilaa ku yidhi Bareexaanba hubkii Soomaaliya lagu soo wareeyey leelakasaya loo qaybin lahaa iyo maxaan ku rahdaayey loo qaybin lahaa. Waxaan leeyahay Sacad oo leelakasaya Barexaa lagu weerari lahaa bay qabsadeen Mareexaanbe. Dab ha la dhuso, maxaa ku jira, ku dhex jira?
Haye.
Meeshan in la qasaa lagu talagalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay uga og yahay. Imika Cabdiraxmaan Cira qabsa, Ilaahay wuxuu og yahay oo rasuulkiisa uga og yahay, Isaaqoo istruun bay ku damaynaysaa Soomaaliyana noqdo. Midhkaa iga qor, aniga waa ku salaama.
Aad baa kuu samaya ee soo baxayaan hodanay inta soo tumatalo hoodo.
Waryaa baabo.
Dhagaalo waa hooda qari.
Mindhaha xogka beerasay muraayadaha dhigata habeenkii. Iyo Fiicanta.
Hooda qariyay waran. Inaad ma nabqab tagtay?
Nabad qabtiga warkaaga keen. Weli maalkiiba.
Waar hooda qari waan igii arkay, hooda qariyoo socotaa arkay, hooda qariyoo socotaa 2 saacadood baan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay yaab oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay yaab.
Adeer.
Aadaran kaaga qaaday seeta.
Horta hooda qariyay u sheeg inaan anna aan ku garan waayo, saa ku eegay adna see eegtay.
Show wadaniyo markaad kamarada joogtuun baad qof weyn noqonaysaa. Show inan yar baa to 15 jir inaad.